Bariiska marka la kariyo rinjiga yarkee lagu shubo oo sacfaraanka oo rinji ah aliitus ase waxaa loo keenay inuu sacfaraankaas bariiska lagu darsan kara uu yahay yaa la keena loo keena, laakiin waa rinji caadiya marka la baaro.
Hay-addan la dhaho Tayadhowrka, waxaan rabnaa si waadax inaan ogaan maanta meelay hoos tagto horta hay-addan. Hay-addan Soobis xaggee hoos tagtaa?
Shaqo ahaan way u madax bannaanta, waxay qorayso, waxay eriyeyso, waxay dallacsiinayso, waxay
Rugta ganacsiga sharci kuma joogto. Caddeyn baan haynaa, waxaa la kala diray 2020-kii bishii 12aad 28-ka la kala diray.
Keligii hay ugu soo indhacadaynine, ganacsatada aan la wada fadhiisano.
Hay-addan la dhaho Tayadhowrka, waxaan rabnaa si waadax inaan ogaan maanta meelay hoos tagto horta hay-addan. Hay-addan Soobis xaggee hoos tagtaa? Su-aasheeda koowaad waay. Ma hay-ad madax bannaan oo aan wasaaradna hoos tagin oo xafiiska prime ministerka laga soo magacaabaa, mise hay-ad adi aa magacaawday oo adiga hoos tagto, wasaaraddii hoos tagto, institution dowladeed ah waay, mise ka madax bannaan tahay? Shaqadoodu ay qabtaan waxaan rabnaa inaad wax nooga sheegto shaqada ay qabato hay-addaas. Wax lacaga ma qabataa hay-adda? Tusaale, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada ama wasaaradaha lacag ay qabtaan, laakiin by cash ama electronic money ha ahaato, lacag ayaga ay qabtaan ma ahaan. Wasaaradda maaliyadda la fadhido oo xafiisyadooda xafiisyo ku dhex leh oo lacaga qabta. Marka lacag ay qabata ma jirtaa hay-addan oo ay iyada qabato? Su-aasha xigta, waxaan rabnaa inaan ogaano hay-addan waxaa jirtay shaqaalahooda, inaan wax ka ogaano ilaa intee in la eg oo shaqaale ay leedahay hay-addan. Su-aasha marka waxaa ku hoos jira oo aan raba markaa jawaabteeda ay siiso su-aal kala ka dhalanaysa oo ah, sidaan la soconay hadda ka hor hay-addan waxay kala dirtay shaqaale ku meel gaar ah oo aad u tiro badan oo hay-addan ka shaqeynaya, muddo dheerna kasoo shaqeeyey oo kusoo dulqaatay, kusoo sabray intay baasho ay dhadhan yeelan. Markii xoogaa baasho ay hor soo kacdayna waa la kala diray. Ma jirtaa marka shaqaale intii aan ogeyn oo ka shaqeynaysay oo la ogaa, markii la diray kadib shaqaale cusub ay qaadatay hay-adda, ma jirtaa?
Siyaasad ahaan ayay wasaaradda hoos tagtaaye, shaqo ahaan way u madax bannaanta. Waxay qorayso, waxay eriyeyso, waxay dallacsiinayso, waxay waa day to day workooda oo madax bannaan, sida hay-adaha kaleba oo hoos taga. Hay-adda immigrationka haddeertaan hay-ad madax bannaan waaye, laakiin haddana wasaaradda ay hoos tagta. Saasoo kale waaye hay-ad madax bannaan siyaasad ahaan, laakiin wasaaradda hoos timaado, wasaaradda wax laga weydiin karo waaye. Lacag ma qabataa? Waxaan maanta oo dhan aan ka doodaynay oo lacagta iyadoo hay-adda toos uma qabatee, hay-ad Bureau Veritas la ah mista la yidhaah, sida hadda deedka kuu sharxay, yaa lacagta qabata. Tiina waa la istaajiyey hadda, waa tan maanta oo dhan ka doodaynay. Shaqaale intee leeg ay leedahay, shaqaale ma qorataa hadda? Waxaas technical waaye, waxaan u malaynaa iyagaa ku fiicnaan lahaa inay ka jawaabaan si aada uma oo shaqaalahooda hoose warkama haya.
Saa la socoto cabashada, marka alaabta la soo dejinayo lacag $80 baa laga qaadaa. Meeshan haddaan anagu booqanay oo sida ganacsatada cabashadeeda markay naga soo gaartay, qalabka yaallo oo lagu baarayo inuusan qalab aada u yar uu yahay, haddana saan ka war hayno alaab kasta oo waxa weeye dalka soo gelaysa in laga qaado markaas lacag $80 oo akown sharci darro ah ku dhacda oo culaysyadii keenayay ka mid ahaa. Marka mudane wasiir, shaqadii la rabay inay qabato iyo objectivekii loo keenay iyo waxay ahayd inay dalka u qabato ee iska daaya culays bay waxay saartay ganacsatadii Soomaaliyeed oo iyada ka qaylinaysa. Oo saa ka war hayno waxa hadda lala yaaban yahayba, website-keeda haddaa gashana waxaa ku qoran waxa la dhoofinaya inay lacag ka qaadaan, saasaa ku qoran website-keeda, waa geli kartaa. Haddana waxaa lacag $80 laga qaadayay alaabta soo degta ganacsatada kulle way joogaan, waana soo xaqiijinay in laga qaado.
Oo alaabta qaar ka mid ah, wixii dareeraha iyo adu alaabta qayb ka mid ah. Marka qaybtaas koowaad waxaan rabaa su-aalahaas inaan ku weydiiyo.
Keligii hay ugu soo indhacdaynine, ganacsatada aan la wada fadhiisano. Ganacsatada ma daleecaynay oo dad wanaagsan ay u badan yihiin, laakiin dad waxaa ku jiro allow sahal ah. Marka waxaan jeclaan lahaa oonan ka codsanaa ganacsatada markii aan ka doodayno waxa ku saabsan in dalkan wixii la keenaa lasoo hubiyo intaan dalka la keenin, inaad nala dhegeystaan ka codsan lahaa, sababtoo ah waxaan meeshaas arkaa inaysan ganacsatadu badankooda aysan ogoleen in wax lasoo fiiriyo, inaysan ogoleen, sababtoo ah anigu sidaan un dareemaya waxa waaye dee 30 sanaha wixii la raba la keenaya dalkan, inay wixii sii socdaanna sax maahan. Marka haddii dowladda ay heshiis la gashay kambani caalami ah, inuu heshiiskaas fulo annagoo dhanna laga rabaa. Heshiiskaas waxaa dan ugu jirta dalkoo dhan, dan ugu jirtaa, sababtoo ah maalin dhaweyd waxaa lii tusay bariiska marka la kariyo rinjiga yarkee lagu shubo oo sacfaraanka oo rinji ah aa lii tusay. Ase waxaa loo keenay inuu sacfaraankaas bariiska lagu darsan kara uu yahay yaa la keena loo keena, laakiin waa rinji caadiya marka la baaro. Marka 80-kan waa siduu u joojiyey golaha wasiirada, say u joojiyeen waaye. Laakiin waxaan rabnaa inaad nagala shaqeysaan, guddigu inuu nagala shaqeeyo in la dhaqan geliyo dalkan waxaan certified ahayn inaan la keenin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.